Dadku way la wada socdaan, ummadda Somaliland way la wada socdaan. Waxaa 27-kii bishii Ogs aynu soo dhaafnay odayaal isxilqaamay ay soo saareen talooyin ay u arkayeen in khilaafaadka lagu furdaamin karo oo ay bulshada Somaliland u soo jeediyeen. Talooyinkaas oo ay ka mid ahaayeen habka doorashadu u dhacayso iyo khilaafaadkii kale ee markaa jiray. 27-kii markay soo saareen, xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayo go'aankaas wuxuu qoraal rasmi ah oo digreeta ah ka soo saaray 3 maalmood kadib. Golaha wakiiladana wuxuu u gudbiyey isla 3 maalmood kadib. Qoraalkaa waxaa nuxurkiisu ahaa laba qodob. Qoraalkaa madaxweynuhu soo saaray, qodobka hore wuxuu ahaa inay aqbaleen wixii ay soo saareen odayaashaasu xukuumad ahaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qodob shaqadii dhaqaajinaya oo waxa uu golaha wakiilada ka codsaday iyo golaha guurtidaba inay wixii shuruuc ahee go'aamada la soo saaray ka khuseeya ay iswaafajiyaan, maadaama uu nidaam doorasho qaarkood ka hadlayeen, kuwaasina ay u baahan yihiin shuruuc. Si deg dega buu madaxweynuhu gudbiyey. Waad garan kartaa 3 maalmood go'aamada intaa laaleeg inuu 3 maalmood gudahood madaxweynuhu ugu gudbiyey golayaashii inay ahayd arrin ka go-an xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo inay hawshaasu sidii loogu heshiiyey ay u socoto. Marka cid kasta oo ama madmadow kaga jiro ama shakida ama dadka shaki kusoo dhex tuurta, waxaa runtii aan u sheegaynaa in hawshaasi ay tahay sidii markii hore xukuumadda ay u qaadatay iyo sidii madaxweynuhu uu ugu gudbiyey golayaasha. Broseska hadda sidaa la socotaan wuxuu golaha wakiiladu way dhammeeyeen, golaha guurtidu u gudbay sida broseska iyo nidaamka sharciga dhigay. Marka golaha guurtida laftigooda, inkasta oo ay dee sharci ahaan gole nidaamkooda iyo shuruucdooda u madax bannaan yihiin, haddana xukuumad ahaan waxaan u soo jeedinaynaa inay broseska iyaguna dedejiyaan oo wixii kaga aadan ay dedejiyaan, iyagoo ka eegaya ummadda midnimadeeda, wadajirkeeda iyo isku kalsoonaanteeda, iyagoo ka eegaya inay dedejiyaan oo wakhtiga aynu haysanno ay ka faa'iideeyaan. Dhinaca bulshada caalamka iyo dhinaca ummadda Somaliland ee guda iyo dibadba joogtana waxaan u sheegaynaa xukuumad ahaan inaan wax aanu dhiirigelino mooyaane hawshaa wax kale oo ka xumaanaya inaanay jirin. Golayaasha sharci dejinta, gaar ahaan guurtidana, dee soo talaanu ku leenahay. Taladu waxa weeyaan u soo jeedinaynaa inay yar dhinacooda ka dedejiyaan oday ahaan iyo golo ahaanba. Waxaanaan ummadda o dhan u sheegaynaa go'aanka xukuumaddu waa kaa madaxweynuhu 3da maalmood ku gudbiyey. 3 maalmood waxaan ku celinayaa, haddii diidmo iyo warwareeg jiro 3 maalmood cidina kuma gudbisin. Markaa sidaa ha lagu kalsoonaado, ummaddu sidaa ha ku kalsoonaato. Wixii shaqooyin kale ee inoo yaalla ee ay tahay difaaca qaranka iyo wadajirka iyo midnimada aynu ka wada shaqayno haddii Alla ka dhigo. Shaqada culus ee inoo taallaan meel ugu soo wada jeesano. Broseeskaa doorashaduna dariiqaasuu marayaa, golaha guurtiduna ha inoo dedejiyaan haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.